Ninkan arkaysaa waa ninkii la oran jiray Sakhraan Geestiir. Xalay buu soo heesay, waa soo heesay, waa soo buraanburay, waa waxaan ku yidhi waa soo jaasay. Wuxuu yidhi waxaa la garnaqsanayaa qoladii la oran jiray Dhulbaanta baa la garnaqsanayaa. Wixiisuba waxay ahayd waa waxba, waa waxaan waxba ka jirin iyo magasheegasho. Yaa la rabay markaa inuu la garnaqsado qof Dhulbaanta ah? Ilaa saaka ilaa xalay qoladii Warsangeliyaa haya dig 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 dig, anaa u jawaabaya, anaa la garnaqsanaya, iyagaa la garnaqsanaya Warsangeligii. Dhulbahante difaac buu iska galay, baakika dambu iska galay. Waxaan leeyahay aniga iga hadlaya xataa xalay ninkii qofka ugu horreeyey baan haddana laba ama saddex aanan ahayn aan iga horreeyin oo runta sheegay. Laakiin waxaan la yaabay Warsangeligii oo toodii cuslaysay oo meel iyagii meel ay qabsadaan la baale cid baan mataqaanaa aan u hadlaynaa. Waa u hadli kartaa dad isku dana, isku duruufa, isku maamula, intaa yar wada degan baa tihiin. Dhulbahanto iyo Warsangeli cadow aan Majeerteen ama Puntland aan ahayn ma laha. Run baa idiin sheegay mafraan, hadalkay qaata. Dhulbahanto iyo Warsangeli cadow aan Puntland ahayn ama Siciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo ma laha. Si kasta waa isugu dayey, Isaaq buu u soo adeegsaday, xaggaasu ka soo wareegay. Wuxuu yidhi waa bajaqinaynaa, madaxaan kaga istaagaynaa. Qolada Warsangeli la yidhahdo kii ka dhaqdhaqaaqa kii ugu fiicnaa buu ka dilay, kuwii kale rikaatu ku haystaa. In qof Warsangeliya ama qof Dhulbaantaa inuu madaxa la kaco ma ogola. Haddaba qolada Dhulbaanta waa fahmeen, waana ka tabaabushaysteen, difaacna waa ka galeen, bannaankaasayna ka mareen. Warsangelina wuxuu haystaa, Warsangelina waa khayraad bay u haystaan. Cadow aan laha, cadow aan ahayn heerkaa iyo ninka la yidhaahdo Mulaaxo ama Siciid Cabdilaahi Deni, Warsangeli iyo Dhulbaanta ma laha, taa aamina. Okay, ninkan horta la yidhaahdo Kabtan Ayuub ama Geesiir, ninkan Majeertoon oo dhan buu hadlaa. Weliba wuxuu ku hadlaa afka Siciid Cabdilaahi Deni buu ku hadlaa. Warqadda xalay Siciid Cabdilaahi Deni buu usoo qoray, wuxuu yidhi saa iyo saa ugu sheeg wakaa. Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa, Dhulbaanta waa ka tashtay, bannaankaasuu maray, waxaan ku difaaca buu kaga jiraa. Wixii shayga hartinimo loola jiray bannaankaasuu iska dhigay. Qoladan Warsangeli baa haddaba waxbaa ka siiya Warsangeliga iyagii baa. Markay saa tahay oo Dhulbaanta ka tashtay, Warsangeli waxaan ka rabaa iyana inay go'aan gaadhaan oo aayahooda ay u tashtaan oo ay bannaankaa ka baxaan oo Puntland iyo waxa halkaa ku jiraba inay ka tashtaan. Sababtaa wax faa'iida ay u hayaan ma jirto. Gobolka Sanaagna Puntland baa tiri aadee askari qura oo Puntland ka mushaar qaataa ma sii joogayo. Annaga hadda idiin sheegaynaa, sababtoo annagu waxyaabo badan baan ognahay, howlaha iyaga waa wadanaa. Maalin dhow bannaankaas iga soo tuuraynaa waxaan ku dhahaan iyaga qashinkoodaba ma garateen. Maamulka Qoybarna waxaa leenahay annaga naga warsuga hawsha, annaga ku jira, annagaa dhammaynayna, nimanka annaga bannaanka soo tuurayna, ma garatay. Shaqadoona meel waxba yaan la arkin, ciidamadan meelahan la qorqorayay iyo waxaan kuliyadaha ka qalijibinayo waxaas dibadda usoo tuuraynaa. Sababtoo ah hawsha halkan Ceergaabaaba mataqaanaa dadkii bay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inta Ceergaabo lagu mashquulsan yahay inaan anagu ka faa'iidaysano oo aan shaqadeeda qabsano, qoladana aan dibadda usoo tuurno. Sababtaa cadow bayba nagu tahayba oo aan mataqaanaa inaan madaxa la kacno ma ogolaba. Dilkii nabadoonka weli ka soo caday meel aanan ku sheegin oo iyaguna dileen la wada ogyahay.
Aad baa idiin salaamaya.